Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa hambalyo u diray golaha baarlamaanka Somaliland kadib markii ay golahaasi soo saareen islamarkaana wax kabedel ku sameeyeen xeer lambar 23 oo hore u dhigayay in 14 xildhibaan ka qaadi karaan xilka maayarkaasi, halka imika laga dhigay haldheeri ama 11 xildhibaan ay ka qaadi karaan maayar, taasoo ay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley soo dhoweeyeen.
Baarlamaanka Somaliland tallaabo waxay qaadeen aad loogu haraadanaa, tallaabo waxay qaadeen aad u soo dhaweynayno. Waa ogtihiinoo dee golayaashu waxay isku yihiin, waa dabar bay isku yihiin. Xalay waad maqlayseen markaa ka hadlayay Saciid Cilmi Roble, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa impeachment lagu sameynayaa 42 mudane haddii uu dembi qaran galo. Madaxweynuhu wuxuu kala diri karaa golaha baarlamaanka haddii ay dembi qaran galaan. Waxaa saa loo yeelaya waxa weeye inaan goluhuna siduu doona aan u yeelin, madaxweynuhuna siduu doona aan u yeelin oo dabar yeesho. Waa ogtihiinoo golayaasha deegaanku wuxuu dabar u yahay maayarka ay doortaan. Haddii maayarku au wuxuu doono iska sameeyo oo wuxuu doono au macnaha dee loo fasaxo, sida waa ogeedeen imka xukuumadda ka horreysay waxay maayarada u fasaxday inay siday doonaan yeelaan. Xukuumadda ka horreysay waxay tiri maayarada laydin xisaabin maayo, laydin ridi maayo, ifcal maashita. Marka waxaan leenahay dabarkaa la isku yahay maanta waa ogtihiin oo maayarada waxay gooshaan dabarkii.
Annagu golo deegaan ahaan, annagoo ku hadlayna magaca golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, waxaanu soo dhoweynaynaa tallaabadaha horumar kale ee baarlamaanku qaaday. Mudan madaxweyne, waxaynu ku wada soconnaa oo aynu isku raacsannahay horaa loo soconaya. Weli dib socodkiina waxay joogaan xafiisyadii dowladda. Mana yeelayno qof kastoo dhargiya oo dib socodkii ka hadhay inuu sii joogo xafiisyada. Waxaanu annaga taageersannahay maaha, imanna mayno, gelina mayno xafiisyadooda intay joogaan dadkaas.
Waxaan maanta halkan hambalyo aad iyo aad iyo aad u weyn uga dirayaa dhammaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland mooshinkii wanaagsanaa ee ahaa runtii loo baahnaa wakti horeba inay gartaan. Waxaan dimuqraadiyadda iyo dabarka loo samaystay waxa weeyaan in ummadda maamul daadejintu noqoto mid sax ah oo ummaddu ka tashato aayaheeda.
Waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro xildhibaanada golaha baarlamanka ee mooshinka xeer lamber 23 keenay ee ay wax ka beddelka iyo kaabista ku samaynayaan qodobka ragaadiyey golayaasha deegaanada ee dalka. Qodobkaasi oo ah xeer, wuxuu odhanayaa qodobkaasi marka maayarada la ridayo 2/3 ha lagaga qaado, halkay awal haldheeri ahayd. Xeerkaasi waa qodobka ragaadiyey golayaasha deegaanka dalka. Annagu golahayaga deegaanka ee degmada Gabiley sanad maanaan fadhiisan, sababtoo ah isagoo maayarku kalsooni qabaanaan sanad hal sanad fadhiisan. Halkaas sano eenaan fadhiisan waxaa koosgareeyey xeerkaas. Qodobkaa 14 xildhibaan baa xilka ka qaadaya maayarka. Waxay koota ka dhigtay inuu kursigii maayarnimo qofku uu ku tagrifalo. Markaa waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xildhibaanada mooshinkaa qodobkaa keenay ee ku soo celinaya haldheerigii. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxyaabaha dalka ka dhimanna qodobkaasi kow buu ka ahaa. Maanta maadaama ay dowlad cusubi dhalatay, waxaan leenahay waa inay isla jaan qaadaan golayaasha deegaanada iyo dowladda cusub ee dhalatay.
Si kastaba ha ahaatee, qodobkani xeer lambar 23 ee golaha baarlamaanku wax kabeddelka ku sameeyey ayaa ku soo beegmay xilli ay golaha deegaanka Gabiley isku tabaabushaynayaan inay iskubeddel ku sameeyaan hogaanka golahooda deegaanka, kaasi oo khilaafyo ba'ani ka dhexeeyaan maayirka iyo golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana sababay inay kalfadhiyadoodii caadiga ahaa aanay muddo sannad ah fadhiis. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel.